Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Birmingham, isaga oo kaga hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Waxaa sidoo kale uu shir jaraa'idka kaga hadlay suldaanku talooyin uu u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan runtii aan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ay diriirtu ku dhex martay muddo badan oo soo noqnoqotay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Inta ku dhimatay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan leeyahay reeraha walaalaha ah, waar inta gacantu idi shaqaynayso caqligu ha idi shaqeeyo, yaanay gacantu idi shaqaynin. In badan baa ku naafowday, in badan baa ku agoomowday, in badan buu dagaalkuna soo noqnoqday. Idinka uunbaa xal ka gaadhi karaa sidii beelihii idinka horreeyey ee walaalahahay ay u shireen ee ay go'aan uga gaadheen ee maanta nabad iyo barwaaqo ay ku naaloonayaan, sidii oo kalean maaragtay Ilaahay idinka baryayaa inaad samaysaan. Waxaan u sheegayaa wasiirada ama xukuumadda ku sugan gobolka Sanaag, khaasatan Ceel Afweyn, hawsha aa wadaan Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaanse idiin sheegayaa waxaa ka soo baxaya qayladhaan aad iyo aad u fara badan deegaanka oo ay leeyihiin xukuumaddii oo halkaa joogta way nala hadli laadahay oo waxbayna weydiin laadahay oo way nala tashan laadahay. Arrinkaas hadduu jiro ma qurux badna. Waxaanse idiin sheegayaa shir weynihii ka dhacay gobolka Togdheer ee beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jecel ay ku wada yeesheen oo qodobo wax ku oole ay ka soo baxeen, waxaa iyagana garab socday guddiyo, labadaasoo guddiyo, mid horumarka gobollada bari oo 25 xubnood ah iyo 21 xubnood oo nabadda Ceel Afweyn ama Sanaag oo dhan. Ilaahay baa nabadda gacantiisa ay ku jirtahay. 21-ka xubnood culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, madax dhaqmeed, waxgarad baa ku jira. Xukuumaddiina halkaa joogta waxaan idinka codsanayaa in aad ka shaqaysiisaan oo aydan gacan bira marka hore waxba ku bilaabin. Hadday kuwaas waxba ka qaban waayaan, khasab way noqonaysaa, laakiin kuwaasay kalsooni ku qabaan oo wadajir ay u doorteen wafdidiinna halkaa joogta. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, labadaa guddi ee kaa horumarka gobollada bari iyo kaas ah nabadda ka shaqaysii oo ka horumarkana kala shaqaysii in ay wax taraan gobollada bari, oo xagga dowladdaada ha noqoto, xagga hay-adaha ha noqoto, daadana iyo inta halkaa joogtana u sheeg 21-ka xubnood inay ka shaqaysiiyaan oo qayladhaanka halkaa ka soo dhacaya uu inaga go'o. Mudane madaxweyne, labaad waxaan uga gudbayaa, waxaa jirtay, mudane madaxweyne, beryahan dhagaheena ama shacbiga ama reer Somaliland kusoo noqnoqonaysay beesha caalamka oo aad iyo aad isugu keen khasbaysa la wada hadlo oo mid la noqdo. Tusaale idinka dhigay Yurubiyan markii ay tafaraariqu ka dhex dhacay, markay isu yimaadeenay mid noqdeen, quwad iyo xoog bay yeesheen, oo uu leeyahay halkaas oo kale haddaa isu timaadaan mid baa noqonaysaa. Mudane madaxweyne, taa aqbali mayno. 97% ayaa shacbi weynaha reer Somaliland u codeeyeen inay Somaliland ka go'day Soomaaliya oo dad walaalaha aynu nahay. Waxay Soomaaliya inoo haysaana ma jir mucaawimooyinkeenii oo laynagu khasbaya Xamar in laynoo soo mariyo. Kuwa yaacayana waxaan leeyahay, ama riyoonaya ama kuwa midnimo raadinaya ama kuwa madaxweynenimo u raadsanaya ama kuwa xilal u raadsanaya, war kuwiidii ka horreeyey waxba ku hayeyba joogayba waxba kuma hayaan. Intuba waxay taagan yihin waxba kuma hayno, halkaa waxba idiima yaallaan. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, intii wasiire soo noqday ee xil soo haysay baa yaacee, ma xukuumadday wax ku tuhmeen? Mudane madaxweyne, adaa dalkan laguu doortay, adaa Ilaahay kaala xisaabtamayaa, adigaa shacbi weynuhu kaala xisaabtamayaa. U caddee midnimada Somaliland inay muqadis tahay oo aanay gorgortan aanay ku jirin. U caddee caalamka, gaal iyo islaamba u caddee, adaa lagu doortay. Mudane madaxweyne, intii madaxweyne Farmaajo uu kugula kulmay Etoobiya ee aad keligaa.
Qol madow kula kulantay. Waxaa dhacday in, mudane madaxweyne, dadkii soo dhiiradaan. Markay maqleen Hargeysuu imanayaana, dadkii way soo dhiiradeen. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad kaaga codsanayaa in mowqifkeenna aynu caddayno. Wasiirkeennii ugu dambeeyey baad arkaysay oo lahaa diyaaradihii ayaxa buufinayey baa xaggaa la soo mariyey, waa laynagu khasbaya, mucaawimadii baa laynagu khasbaysa, dowladaha aynu jaarka nahay ayaa inagu khasbaya. Kililka Etoobiya ha soo dayso, Kenya ha soo dayso, NFD, Jabuuti iyo ka mid ah saddexdaas Soomaaliya marka ay keenaan, innaguna waynu eegaynaa. Laakiinse haddaanay kuwaaba soo daynin, maxay labadanoo keliya isugu khasbayaan? Madaxweyne, waxba hadalka ku dheeraan maayo. Madmadowga faraha badan lee soo galay waxaan intaa aan ugaga gudbayaa qurba joogga reer Somaliland. Meel walba safiir ka noqda. Qadiyadeenna aynu u doodno, madax bannaanideenna aynu u doodno, aynu iska dayno in aynu ku mashquulno inaynu dalkeenna nabadgelyo darro ka abuurno, khaasatan kuwa weliba gobollada bariga. War nabadgelyaa looga baahan yahay, waxbarashaa looga baahan yahay, caafimaad baa looga baahan yahay, dibindaabiyada ka daaya. Waxaan intaa kaga baxayaa, dalkeenna hadda waxaa ku soo badanaya xanuunka COVID-19. Allah haynaga dulqaado, Ilaahay haynaga dulqaado. Inta u xanuunsanaysa Allah ha ka shaafiyo, inta u dhimatay Allah ha u naxariisto. Aynu wacyigelinta maqallo oo guri walba iyo meherar kastaba aynu afka duubanno, gacmaha dhaqanno, aynu ka digtoonaano. Aad iyo aad baan arrinkaana idinkala dardaarmayaa. Waxba guddidu waxba keligeed ma tari mayso haddaynaan gacmaha wada qabsanin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.